Wakhtiyada eedaanka si fiican ayay dhegahaaga ugu raaxaysanayaan amaba ay u maqlayaan eedaanka salaadaha shanta salaadood ee ay muslimiinta tukato. Waa Khaalid Foodhaadhi oo idinkala soo hadlaya magaalada Port Louis ee waddanka Mauritius.
فهي نورت بنور القرآن لما أنزل فيها، نور الملائكة، نور الروح الأمين، نور السلام ونور الرحمة والمغفرة.
Waa tahay daawadayaal, markanna waxaanu joognaa mid ka mid ah masaajidda ku yaala magaalada Port Louis oo ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay leeyihiin muslimiinta waddankan Mauritius ku dhaqan. Muslimiinta waddankan ayaa sidaan hore idinku sheegayba si weyn aada uga dhex dareemaysaa in ay waddankan ay yihiin ku nool yihiin dad muslimiina, iyada oo aad arki karayso goobaha cibaadada iyo weliba masaajidda oo si weyn uga dhex muuqda waddankan Mauritius, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Port Louis.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم.
Wakhtiyada eedaanka si fiican ayay dhegahaaga ugu raaxaysanayaan amaba ay u maqlayaan eedaanka salaadaha shanta salaadood ee ay muslimiinta tukato. Waxaana xusid mudan in masaajiddan keliya aanay ahayn goobo lagu cibaadaysto, balse sidoo kale ay yihiin goobo ardayda amaba carruurta muslimiinta ah halkan diinta islaamka lagu baro, sida ka jirta waddamo badan oo muslimiina. Waxaana xusid mudan wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in dhammaan masaajidda ku yaalla waddanka Mauritius lagu sameeyo afuro bilaasha amaba lacag la'aana, taasi oo loogu talagalay in dadka aan guryaha ka helaynin afurka ay halkani ka afuraan, sidoo kalena ay ka suxuurtaan. Waana dhaqan wanaagsan oo muslimiinta Mauritius lagaga dayan karo, inkastoo ay jiraan masaajidda qaar oo dhulka Soomaalida iyaga qudhoodaba laga helo afuro, balse maaha wax dhaqan iyo caado u ah inta badan. Hase ahaatee, sida ay ii sheegeen muslimiinta ku dhaqan waddankani, waa wax caado u ah amaba dhaqan u ah muslimiinta waddankani in laga helo goobaha masaajidda cuntooyin xilliga afurada. Aniga qudhaydu waxaan maalin maalmaha ka mid a ka mid noqday dadka ku afura masaajidda Mauritius, gaar ahaana mid ka mid ah masaajiddaasi oo ay ku sugnaayeen muslimiin kala duwan xilligan Ramadaanta ee aan soo gaadhay waddankan Mauritius. Waa Khaalid Foodhaadhi oo idinkala soo hadlaya magaalada Port Louis ee waddanka Mauritius.
Look, there's temple there. Look, temple.